Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Guud ahaan barnaamijkeena waxbarashada telefishinka waxaynu ku qaadanaynaa jaamacadda Salaam University oo soo bandhigtay tayada waxbarashada jaamacadda, islamarkaana ka warbixisay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta iyo habsami u socodka waxbarashada jaamacadda Salaam University ayaad ku daawan doontaan. Ku soo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cabaas Cumar Axmed, dhigta jaamacadda Salaam, facultyga medicine and surgery. Jaamacadda adeegyo badan ay bixisaa. Waxbarashada ahmiyad weyn u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Semester 5 kuliyadda waxaa ku doortay baahiyo badan markii inay ka jiraan arkay dhanka caafimaadka. Saas ayaa ugu dhalisay inaan barto. Waalidkeyna ugu garab oo hooyo aa igu dhiirigelisay inaan barto maadadan. Wallahi ilaa hadda wax caqabada ma arkin. Waa cashiro fiican waa liisiiyaa, bacsiyaa ku sameeyaa. Marka waxaa qaato waxyaabo kaloo dheeraada Googlaa, wax badan waa insha Allah, maasha Allah, waxyaabo fiican aa ka helaa, waxyaabo badan aa ka fahmay. Waxyaabaha ka fahmay waxaa ka mid ah cudurrada ka dhasha bulaacadaha iyo jadeecada, sidii looga hortegi lahaa cudurradaas. Waxyaabahaas waxyaaba ka mid ah ka qaatay cashiradani. Waxaa u diyaarsayaa, waxaa leeyahay routine aa leeyahay, waxaa routine laa jira, timetable ku socdaa. Hadda cashirada haddaa qaato, xaafadda markaa tago cashirada ku celishaa. Wixii markaas aa fahmi waayene, ardayga oo walaalkaya ooga cilmiga badan aa weydiistaa. Haddaa wada fahmi weynana, macalinka ku celinaa. Horta kusoo dhowaada jaamacadda Salaam. Waxbarashada ahmiyad weyn ayay u leedahay ummadda. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka aan waxbaranaynin inay waxbarashada bilaabaan, sababtoo ahaa qofaa waxbaran wax uu qabsan kara ma lahan. Maanta adduunka arkaysid, qof walba levelku ka jooga adduunka waa aragteen. Ninkii madaxweynaha waxyaaba soo barta. Qof ma guulaysto ilaa oo marar badan dhaca maahane. Marka waxaa leeyahay isdhiibinina. Dadka qaar waxay ku marsiyoodaan ani da ahay wax ma baran karo, laakiin ama yaraaw ama weynaaw, waxbarashada meeshaa ka bilowday kugu xiran tahay. Haddaa adoo weyn wax barato ama adoo yar wax barato, nafsadaada, tan waalidkaa, tan ummadaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa u taraysaa. Marka waxaa ku dhiirigelinaa inay fadhiga kacaan.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga haddaan ii sheego waxaa waaye Umulkhayr Cabdiraxmaan Yuusuf. Jaamacadda dhigtana Salaam University, kuliyadda dhigtana social work waa.
Waayahay, kuliyaddaas ma adaa doortay mise waa lagu doortay?
Maya, anaa doortay.
Ay, waxyaabaha ku dooratay?
Waxaan ku doortay waxay tahay inaan mar walba hadalkeyga aan sheega bulshada aan u shaqeeyo, aan wax la qabto, inaan practical ku sameeyo, aan ku hadlo. Yacni aaday hadda u cusub tahay, marka
Waayahay, mustaqbalka maxaa hiigsanaysaa?
Mustaqbalka waxaan rabaa inaan jaamacadda markaa dhammeeyo aan noqdo hooyo ubad leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Daahir Isaaq Cali. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Salaam, waxaana ka bartaa maadada facultyga economic management science-ka, dhanka department of economic. Run ahaantii waxaa ognahay Soomaaliya marka la fiiriyo waxaa ka jiro dhaqaalaha. Waxaan u bartay, waxaan u galay horta maadadani aan ku biiray waa economiga, dhaqaalaha Soomaaliya. Markaan waxaan u biiray, sababta ugu biiray waxay tahay dhaqaalaha u biiray Soomaaliya markaan fiiriyey dhaqaalaheeda aad u liitaa. Sabab markii wadamada kale loo eego, dariskeena loo eego, waxaa arkaysaa Soomaaliya waddan oo madax bannaan ay tahay, haddana waxaa arkaysaa inaan lahayn wax oo soo saar aan lahayn. Saas darteed waxaa nagu dhaliyey marka inaan waxaan ugu biiray kuliyaddaani inaan waddanka aan ka dhigno waddan wax soo saar leh oo import maana export samayn karo inaan rabnaa inaan ku sameyno.
Okay. Maxaa ku dooratay kuliyaddan? Yaa kugu dhiirigeliyey markaad dooranaysa?
Run ahaantii cid igu dhiirigelisa ma laha. Aniga iga imaatay, anaa doortay. Waxaana sababta u doortay waxay tahay waxaan arkay Soomaaliya marka la fiiriyo, waxaan arkay in dhaqaalaha aad marba oo hoos aad u liito, GDP-giisa haddii la fiiriyo, national income-kiisa haddii la fiiriyo, aad u liitaa. Saas darteed waxaan go'aansanay inaan marka anigan wax ka bedelo, wax u bedel lahaa waddanka dhaqaalihiisa, wax u bedel lahaa ayaan ugu doortay kuliyaddan.
Good. Waxaad tahay arday Jaamacadda Salaam wax ka dhigta. Waxbarashada sare ayaa hadda aad wadaa.
Yes.
Semesterkee tahay sanadkan?
Semester 5 ah.
Markii batchkan aad dhamaysay, maxaa kuu qorshaysan?
Waxaan rajaynayaa inaan master ka diyaariyo kuliyaddani, master aan ka diyaariyo, PhD aan ka diyaariyo, aan ka noqdo hormuudka kuliyaddan markii loo fiiriyo Soomaaliya, insha Allah.
Okay. Gabagabadii, maxaa u soo jeedinaysaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee hadda doonaya in ay soo fuulaan jaranjarta waxbarashada sare?
Run ahaantii waxaan ku dhiirigelinaa, markii Soomaaliya loo fiiriyo dhallinyaradeenna, dadna waxaa way niyadjabsan yihiin, way jiifaan. Dan eego waxaa arkaysaa eego wax baranaya, haddana waxaa sii niyadjabsan yihiin. Waxayna ku leeyihiin, "Maxaad wax ka baranaysaa niyow? Waxaa waddanka wuxuu ku socdaa waddan oo waxaa waaye iska qabiil qabiil waaye," saasay ku leeyihiin. Laakiin taas way ka fog tahay arrinta. Nafsada koo waxbarashada waxay tahay kow nafsadaa ku anficaysaa, noloshaada anficaysaa, adiga ku anficaysaa, kabacdi bulshada anficaysaa. Sidaas darteed waxaan ku boorin lahaa qof walba waa inuu wax bartaa. Goor marka wax bartaa wax arkaysaa micnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Nafise Muuse Cumar, dhigata Jaamacadda Salaam, kuliyadda EMS, Department Public Admin. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay arday waddankiisa wax u baranaya, barto maadada public admin, jecel inuu qabto adeeg bulsho. Kuliyaddeedana ay noocaas tahay oo anigana aad doorto ee choicekayga ay ku imaato oo qofna aaga dalbanin.
Yaa kugu dhiirigeliyey kuliyadda markaad dooranaysa?
Walaahi kuliyadda anay dooqeyga ahayd oo yacni yaraanteeda ilaa dugsigeyga hoose jeclaa inaa barto. Cid maanta igu dhiirigelisa ma jirto oo idheesay kuliyadda aan baro, ilaa dad iga celsha maahane.
Okay. Inta hadda Jaamacadda Salaam aad dhiganaysay, semesterkee sanadkan?
5.
Waaga wax caqabadoo aad kala kulantay, haddii ay tahay dhanka marista wadooyinka, haddii ay tahay maadooyinka?
Walaahi caqabad maadooyinka xaggeeda ma jirto oo alxamdulilah kulley anaa doortay oo choicekayga ay tahay ilaa inaa macnaha anoo soo dhiraan dhiriyo oo inaa bara kara aa ogaaday kadib aa doortay. Laakiin wadooyinka iyo xirnaanshahoodii, yani magaalada dhan baa dhibkaas ila qabta. Ani keligay ma ahan. Sometimes jam in la galo, in yani waddo iska xirnaato, in lug ay ku qabato, nothing. Magaalada dhan baa dhibkaas ka jira, ani keligay ma aha.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Bariise. Waxaan dhigtaa department social work, semester 3.
Waayahay, kuliyaddaasi waxyaabaha ku dooratay?
Kuliyadda waa kuliyad ballaaran, waxayna hoos tagtaa social science. Marka kuliyadda waa kuliyad oo maarata aad muhiimad u leh. Marka annaga inkastoo sanadkan aan ku cusubnahay, muhiimadda waxay noo tahay annaga muhiimad oo gaar hay noo leedahay markaa social work aan nahay, inkastoo ay la xidhiirto social community iyo badanaa ay related la tahay. Marka maado oo maarata aad aan u xiisanayno waaye. Marka aniga shakhsi ahaantayda aan ka hadlo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Simsim Cabdi Maxamed. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Salaam, kuliyadda EMS, department public administration. Jaamacadda Salaam waxbarashadeeda waxaa waaye ani inta hadda soo dhigtay waa maasha Allah. Markii holeete Semester 1 iyo 2 waxaa ku soo qaatay agriculture. Baraatikada aa qaadanana waxay ahayd mid aad u fiican. Jaamacaddana maasha Allah anaa doortay.
Maxaa ku dooratay?
Waxaa ku doortay, markii hore ani siyaasadda waa jeclaa, jecela siyaasadda u qabaan u doortay.
Semesterkee tahay sanadkan?
Waxaa five last year. Walaahi maxaa waxaa ogaha kuliyadda aan dhigto soo maaha, kuliyadda aan dhigto macallimiinteeda maasha Allah waaye. Waxaa waaye macallimiin oo ardada iyo macallimiinta isfahansan yihiin, waa oo macallimiin ardadooda fahansan. Marka intaasaa ku ogahay.
Okay, ardayda kale ee Soomaaliyeed ama kuwa wax ka dhigtan jaamacaddan kuliyada kala duwan haddii aan lahayd, maxaad ku dhiirigelin lahayd oo aad u soo jeedi lahayd ama aad ku baraarujin lahayd?
Wallaahi waxaa ku baraarujin lahaa waxbarashada. Hore wuxuu yidhi Abaahadiraawi, qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunta farukeentiisii weligaa siide alaasaa iskugu dardaarmayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Usmaan Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Salaam University. Runtii jaamacaddani waa jaamacadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, xiriir fiican leh jaamacadaha dunida inteeda kale. Waxaana ka bartaa jaamacadda Salaam University, kuliyadda Economic and Management Science, Department of Social Work.
Kuliyaddaas iyo waxyaabaha ku dooratay?
Kuliyadda social worka muhiimad gaar ay leedahay. Inkasta oo dalkeena ay ku cusub tahay, haddana caalamka aad ayaa loogu xushmeeyaa. Waa kuliyad muhiima. Waxaa waaye waxaa u adeegaysaa bulshadaada, waxaad wax u qabanaysaa dadkaaga, waxaad caawinaysaa bulshadaada. Waana kuliyad aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana ku doortay inaan u adeego bulshada Soomaaliyeed, kooda tabarta daran iyo kooda aan wax haysan iyo kooda wax haystaba, insha Allah.
Waayahay, bal mustaqbalka iyo waxyaabaha hiigsanayso?
Mustaqbalka, insha Allah, waxaan rajaynayaa inaan noqdo qof bulshada u adeega, adeegyo kala duwan siiya, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in dalkeena uu noqdo dal nabdoon oo dadkiisa iyo dadka ku nool guud ahaanba ay noqdaan dad midba mid kale uu caawiyo, social work uu ku dhex shaqeeyo, insha Allah.
Gabagabadii, ardayda ku daawanaysa maxaa ugu baaqaya dhanka waxbarashada?
Ardayda dhammaan waxaan u baaqayaa, khaasatan ardayda dhigata jaamacadda Salaam, inay ka faa'iidaystaan jaamacaddan. Jaamacadda runtii waa jaamacadaha ugu sareeya dalka dhanka waxbarashada, tayo ahaato, anywhere, meel kasta, dhan kasta waa jaamacad fiican. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta jaamacadda meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajeeyaa, waxaan idin rajeynaa, insha Allah, nabad waarta iyo barwaaqo bashbash, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Diftaax Axmed Cali, agaasimaha xiriirka bulshada jaamacadda Salaam University. Waan idinkaga mahad celinayaa bahda TV-ga SNTV oo dabcan maanta nagu casuumay barnaamijka waxbarashada. Jaamacadda Salaam waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka ku yaala. Jaamacaddu dabcan waxaa dhigata arday aad u badan. Jaamacaddu 2009-kii ilaa hadda ayay shaqeynaysaa. Jaamacaddu xarumo badan ay magaalada ku leedahay oo kale. Weliba jaamacaddu waxay leedahay green house oo ardayda Soomaaliyeed ay practice ku qaataan. Kuliyadda medicineka waxay leedahay practice ay qaataan, lab bay leeyihiin. Kuliyadda caafimaadka waxay leeyihiin lab bay leeyihiin. Kuliyadda, maxaa la yiraahdaa, EMS-ka oo dhaqaalaha iyo maamulka ganacsiga, xisaabaadka, kuliyadda siyaasadda iyo arrimaha bulshada waxaa kamid ah xiriirka caalamiga, culumta social worka, maxaa la yiraahdaa, public administrationka, political science-ka, waxyaabahaas oo dhan aan bixinaa.
Okay, ma jira, maadaama aada dhigtaan general medicine and surgery, dhakhtarnimo iyo aada bixisaan kuliyaddaas iyada ah, ma leedahay isbitaal jaamacaddu la xiriira oo dadku ay ku sameeyaan qaliinka ama practical ay ku qaataan?
Jaamacadda guud ahaan mabda ay ku dhisan tahay waxay tahay kuliyad walbaba inay leedahay practical. Dabcan jaamacaddana way leedahay lab, anatomy lab, oo ardayda medicineka ay ku qaataan dabcan practicada. Taasna waxaa usii dheer isbitaalada wadanka ugu waaweyn ayaaba ardaydeena dhakhaatiir ka ah, ayagana ardayda noo joogtana waxay ku qaataan practical joogto ah dabcan.
Salaam University muddo badan ayay soo jirtay. Ma jirtaa qorshihii loogu talagalay, hiigsigii jaamacaddu ay lahayd Waxyaabihii idiin qorshaysnaa sanadkii hadda la dhaafay ama sanadkii lagu jiro, maxaa qabsoomay, maxaana weli qabsoomin, maxaase yani aad ka gaabisay?
Jaamacaddu mar walba waxay hiigsanaysaa inay ka mid noqoto jaamacadaha ugu horeeya waddanka. Muhiimaddana waxaa waaye in ardayda Soomaaliyeed loo khidmeeyo. Jaamacaddu mar walba waxaa ku xeeran marxaladda waddanka maraayo. Waxaan isleeyahay hiigsigii jaamacadda ee ahaa in arday badan oo Soomaaliyeed lasoo saaro, wax badan waa noo qabsoomeen. Waxaan rajeynaynaa waxyaabo badanoo waxaa jiro aan hiigsanayno mustaqbalka ah. Jaamacaddu waxyaabaha u hirgala waxaa ka mid ah cilmi baarista, inay ka qayb galaan, qabtaan shirar cilmi baaris, macalimiinta ama maamulka qaar ka mid ah oo PhD holders ah inay ka qayb galaan, maxaa la yiraahdaa, shirar cilmi baariseed. Muhiimadeennana waxaa waaye jaamacaddu in ay soo saarto ardaydaas quality-ga leh. Hiigsigeennana waa fog yahay, ugu yaraan gobolada dalka inaan gaarno adeegaas bulsho oo anaga maadaama jaamacad nahay intii karaankeenna ah inaan ku dadaalno sidii aqoontaas bulshada aan ugu kordhin lahayn.
Ustaad, waa mahadsantihiin, soo dhawaaw. Mar kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira arday Soomaaliyeed oo markii ay kasoo baxaan dugsiyada sare qaab duruufo kala duwan ugu soo baxo, oo markii ay soo gaaraan waxbarashada heerka sarena runtii mararka qaarkood waaya waxay isaga dhiibaan, oo jaamacaddii waxbarashadii baashkii inay ka gudbi waayaan, oo markaasi laga yaabo canugii ama wiil iyo gabar wuxuu yahayba sagsaag kale iyo problem kale iyo suuqa inuu iska galo. Marka ma jirtaa Jaamacadda Salaam qorshe ay ugu talagashay oo si lacag la-aana dadka duruufaysan ama dadka qoysaska danta yaraa kasoo jeeda ama barakacyaasha, haddii jaamacaddu ay yimaadaan, qorshe loogu talagalay oo si lacag la-aana jaamacadda ay u bixiso, ay ugu tabarucdo dhalinyartaasi, ma jirtaa qorshe ah?
Aada umahadsantaha, su-aal aada muhiim u ah waaye. Jaamacaddu bulshada Soomaaliyeed waxaa ka saaran social responsibility. Doorkeena ugu weynna waxay tahay inta arday Soomaaliyeed la caawin karo in la caawiyo. Jaamacaddu ardayda Soomaaliyeed oo dhan waxbarasho lacag la-aan ma wada siin karto, laakiin sanad walba qorshaha jaamacadda way ku jirtaa in dadka duruufaysan oo dabcan loo arko markaas in la caawiyo. Dabcan waa la caawiyaa oo iskuullada ardayda nooga imaaneyso, wasaaradda, qeybaha kala duwan ee bulshada inta badan minxooyin waa siinaa oo scholarshipyo waa siinaa. Arday badan oo ka faa'iidaystana waa aragnay oo bulshadii wax ku celiyey. Marka dabcan jaamacaddu way bixisaa oo ardaydaas duruufaysan inta karaankeeda ah ayay qeyb ka qaadataa.
Ma jira sanadka hadda aan ku jirno, sanad dugsiyeedkan ama jaamacadihii noo furmay oo hadda aynu ku dhex dabaalanayno, tiro oo dadka noocaas ah oo jaamacadda waxay u fidisay oo aada noo sheegi karto?
Inta badan weli caam daraasiga lagu jiraa oo waxaan isleeyahay tirada way badan karaan oo way badan yihiin, laakiin muhiimadda anaga ka fiirina ma aha yaraan iyo badnaan. Muhiimadda waxay tahay kuliyadaha markaas available-ka ay heli karaan, oo marmarka qaar waxaa laga yaabaa ardayga asoo iska daruufaysan kuliyad qaali ah oo jaamacaddu dhaqaalo badan ku bixiso macalimiinteeda. Jaamacaddu waa ogtahay wadanku inta badan jaamacaduhu guryo kiree degan yihiin, kiraa la iska rabaa, waxaa laga rabaa macalinkii mushaarka u qaadan lahaa, shaqaalihii, waxyaabahaas oo dhan duruufahaas ayadoo ku xeeran tahay, jaamacaddu isla markaasna maysan ka baaqsan inay ardayda Soomaaliyeed minxooyin siiso. Marka tirooyinka dabcan weli way socotaa oo weli ardayda maalin walba duruufta way jirtaa, hadda wadanka waa aragtay. Marka tira hadda gooni aan kula wadaagi kara ma jirto, laakiin tirada aaday u badan tahay.
Mahadsanid. Waxaa jiro sidoo kale markii aan ka hadlayno dhanka waxbarashada, ardaydu wax ka dhigata Jaamacadda Salaam qaybaheeda kala duwan, mararka qaar xilliga imtixaanaadka oo kale marka la gaaro, dadku hadba duruufo kala duwanaa ku hareereysan. Ardaygii isagoo u yimid imtixaankii soo galay ayaa laga yaabaa in kharashkii haddana Uu ku dhiganayay uu waayo ama lacagtii imtixaanka uu isaga bixinayay uu waayo, ardada noocaasa maxaa kula dhaqantaan, qorsho idinkaga degsan?
Jaamacaddu waxay leedahay nidaam ardayda ah, sababtoo ardayga jaamacadda markuu soo galo wuxuu ka mid noqonaa jaamacadda. Shuruucda jaamacadda waxay u samaysan tahay xiriirkaas caalamiga ah. Jaamacaddu waxay ka mid tahay ururo caalami ah sida ururka jaamacadaha Africa, ururka jaamacadaha Carabta iyo ururo kale oo caalami ah, wadamada Turkiga, Malaysia, wadamo badan oo Aasiya, xataa ardaydeena Yurub ayay wax kusoo diyaariyaan. Marka jaamacaddu xiriir caalami ah oo way leedahay jaamacadda dabcan.
Okay ustaad, gabagabadii maraynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo jaamacaddu Salaam, maadaama xilli fog ay dalka ka jirtay oo jaamacadaha ugu weyn ama ugu caansanna ay ka mid tahay caasimadda magaalada Muqdisho ku taalla, ma jiraa qaabab ama heerar kala duwan haddii aanay dhanka horumarinta ardayda, seminaaro ay qabato ardayda ay u qabato oo sare looga qaaday garaadka ardayda dhigata jaamacadda? Arrimahaas ka waran.
Jaamacaddu inta badan way ku dadaashaa ardayda jaamacadda dhigata sidii seminaaro joogta u heli lahaayeen, internship u heli lahaayeen, aqoon isweydaarsi. Ardayda waxaa loo qabtaa tartano ay ku tartamayaan barnaamij aqoon kororsi ah. Tusaale ahaan, barnaamij waxaa jiro cilmi baarista iyo curinta la dhaho, oo ardayga waxa oo macnaha wuxuu la imaanayaa talentiga uu leeyahay. Waxaa kaloo jiro ardayda waxay ka qayb qaataan activitieska xagga isboortiga, waxay ka qayb qaataan aqoon isweydaarsi, waxay ka qayb qaataan xataa ardayda gurmadkan laftigiisa qeybay ka qaataan. Ardaydu marka badanaa marka seminaaro joogtay helaan, macalimiin wax u dhigta iyo macalimiin banaanka laga keenay intaba way siiyaan seminaarkaasi. Muhiimadda waxay tahay ardaygan in aqoontiisa la kordhiyo. Muhiimadda ma aha ardayga galaaska keliya macalinka in macnaha aqoontiisa lagu ekeeyo, ee waxa waaye in xirfado kale iyo aqoon dheeri ah uu helo ayaa muhiimadda tahay. Marka seminaaro joogta ardaydayna way helaan.
Ugu dambeyntii, ustaad, adoo mahadsan, maxaad usoo jeedin lahayd ardada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Salaam University iyo waalidiintaba? Maxaa dardaaran siin lahayd inay sii dardargeliyaan waxbarashadooda?
Waxaan kula dardaarmayaa arday walba oo Soomaaliyeed inuu ka miro dhaliyo hiigsigiisa ah inuu wax barto. Muhiimaddana waxay tahay wax loo baranayo qofka nafsadiisa inuu ku anfaco, waalidkiisa iyo wadankiisa inuu ku anfaco. Arday walbana waxaan kula talinayaa in uusan ku ekaanin waxbarashada keliya, uu raadiyo xirfadahana ay ku dadaalaan, sababtoo ah aqoonta keliya waa ma kaafin karto ardaygu. Waxaa kaafin kara aqoon iyo xirfad isla socto. Marka inay skills yeeshaan, in self made ayaga in iswadaan, self development sameeyaan. Hadduu bachelor qaatay, inuu master diyaariyo ama dibloomooyin badan. Xataa maanta adduunku waa hormaray oo teknolojiyadda casriga ayaa hogaaminayso. Online wax ka baran karaa, asigaa wax isbari karaa, meelo kala duwan wax ka baran karaa. Inuu akhriska ku dadaalo ayadana aaday muhiim u tahay, sababtoo ah bulshadeena Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa bulsho oral society ah. Marka inuu ardayga Soomaaliyeed wax badan akhriyo si oo aqoon badan u helo. Waalidkana waxaan kula talinayaa inay ardaydooda la saaxiibaan, ogaadaan waxay ku sugan yihiin, waxbarashadooda ku kontaroolaan, aysan ciqaab uga dhigine ee ardayga ka shaqeeyaan inuu siduu wax ku baran lahaa iyo qaabka ugu fudud. Ardaygana waxaan kula talinayaa inuu hiigsigiisa iyo yoolka uu leeyahay inuu ka dhabeeyo, insha Allah.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawadu kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba Awbax laga waraabsho, waagii baryaba, awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,